Dhir cidlaabeen ku xiiqnay oo dhiigu inoogaga dhamaaday, ma garat? Cidiba kamay codaynba.
Aad iyo aad, maya, codku aad buu ugu yaraa.
Inaadan codkoodu finish buu ahaa. Waxa weeye Kulmiye iyo Wadani iyo Hilaac iyo cid wax ka heshay ma jirto. Qof walba isagoo madiibadiisii madhnayd, sanaaduuq madhan baa la soo celiyaan kuri, sanaaduuq madhan ayaa nala soo celiyey, ma garat?
Waa gartay. Haye.
Meeshan iyo bariga waxba kamay jirin, iyadoo aan waxba la isdheereen. Codadka gebigood waxay ka bilaabmeen gobolka Saaxil bay ka bilaabmeen, ma garat?
War bal baashu Meeshu mudgala, meeshu mudgala, mud yara gala, shashada garaac.
Tirintoodu.
Waa gartay, haye.
Mawlidow, gobolka Maroodijeex markii la isla yimi.
Mawlid maana mud ku jirin anugu. Mawlid.
De baasha muud gala saaxibniyo, nin baa hadlaya. Waay, bal haddaba aan xisaabino gobolkii Hargeysa waxaa tiri waa lagu kala baxay.
Mawlidow, Hargeysa Kulmiye cod aan reerkii Arab Sheekh Isxaaqi siduu u dhammaa Kulmiye u codeeyey, ma garat?
Waa gartay, haye.
21,000 oo cod oo u yaalay gobolka la Balligubadle iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka mooye isku lamaanoo 60,000 oo coda. Codkaasuu Muuse Biixi ku guulaystay. Reerka Arabka Sheekh Isxaaq la dhahdaa Muuse Biixi waxay ugu codeeyeen, Mawlidow, si aan caadi ahayn, ma garat? Waana cododka iminka waxa weeye isbeddelka ciyaarta, back up, come back fiican bay sameeyeen, ma garat?
Ma anigu arab waan sheegay, wax wadoon u dhisaynaa ma jirto, moogta runta anigu saaka u sheegay. Wallahi inay jirin wado. Ma xalay taa baan sii sheegan idhi gobolka Hawdi ilaa Axmed, degmada Axmed Dhagax way naga codeeyeen, waana xalay taan u sheegay dadka, ma garatay?
Wallahi inaanan been ku sheegin, Arab si aan caadi ahayn.
Way warkaan xalay ka sheegay ma soo baxay markaa warkaan xalay ka sheegay ma soo baxay?
Absolutely, biyo kama dhibcaan weeyeen adeer. Reerka Arab Sheekh Isxaaq Muuse Biixi iyagaa doortay, iyagaa u codeeyey, iyagaa haddii uu iminka doorashada natiijada hordhaca waxaa la yeedhinayaa saacadaha soo socda, haddii uu Muuse Biixi madaxweyne noqdo Arab baa ka dhigay, ma garat?
Waa gartay. Maxaa iyaa ka dhigaysa ma tiri?
Arab baa ka dhigay hadduu Muuse madaxweyne noqdo maanta, maaragtay.
Waayo, ma ka waraysaa xisbigii Kulmiye inuu hadhay, xisbi ahaan u hadhay?
Xisbigaasi wuu hadhay, mana jirto cid hadal haysaaba. Commissionkii baan laga hadalhayn. Iminka goobjoogayaashii, kuwii noo tirinaya codadka, kuwii rasiifarada haye ee Kulmiye ayaan wallahi iminka la hadlayey. Wax Kulmiye xisbinimo u hadal haya ma jirto. Horseed iyo Hilaacbay ayay xukuumaddu tiri. Dee waa kii Muuse Biixina intuu halkaa istaagay sheegay ee yidhi waxa weeye labadaa urur xisbiya ka dhiga reer Kulmiyow oo Kulmiye dee codadka inaad meeshan bariga dee waa la nacay, ma garat? Waxba ma jiraan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad sax, waa gartay.
Marka waxa weeye xisbi dambe oo bari nagaga imaada ma doonayno. Xisbi dambe oo nin reer bari iska fuulo, no. Dadka waxa weeye ama Cabdullaahi Darawal ha noqdo ama Axmed Ismaaciil Samatar ha noqdo ama waxa weeye mid kale oo dee halkaa fadhiyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda kasoo jeedaba ha noqdee, dadka bariga waa laga ilaalinayaa, ma garato? Xisbiyo war sidee macquul noqon kartaa saddex nin oo reer bari inay saddex xisbi soo saartaan oo waxa weeye Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani ba la idhaha bari baa laga hogaaminayaa? Waxaas siyaasad maaha. Arrintaa Muuse Biixi wuu fahmay, meeshana kaarirba may oolin in adeer. Muuse Biixina codkii Arab buu madaxweyne ku noqday, ma garat?
Waayo, maya, markaa waxaan kaa rabaa inaad reason haddaba raaciso. Horta waxaan qoladiina magaraysaa Kulmiye ama Habarawal, horta waxaan idinka mahad celinayaa inaa wixii dee magaraysaa guuldarra aad qirataan oo Garxajisku weyn dhalaayin, iyagu weyn dhalaayin iyagoo dhalaayin kusoo
War ku salaamaya, soo hordhig suldaan.
Daynaar waan kusoo hordhigaya kaadi. Garxajisku waa indhalaayiinoo maca haddii la waxaasaa meeshaa ka dhacay ma qiranayaan, laakiin Habarawal in xisbigii Kulmiye dhacay horta inay qiraan arrintaa waan mahad celinaya, waayo siyaasadda inaad wax qirto weyn tira waxaas waa naga qaldameen, waxaasna waa saas. Ay, waxaan ku weydiinayaa bal codkan aad leedahay gobolka Maroodijeex, ee gobolka Maroodijeex ma garanaysaa ee degmooyin waaweyn baa ka jira oo mucaaradka aad loo badinayo, ee percentage-ka hesheen dadka u sheeg si aad bal guushan aad sheeganaysaa loo eego sida.
Mawlidow, percentageka aanu helnay baan kuu sheegayaa. Afarta degme ee Habar Awasha degantay, saddexda degme ee qaybta imika degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacma Dheere, degmada Gacan Libaax oo aanu 75% anagu degannahay oo waxa weeye codadka ugu badan yaalaan gobolka Maroodijeex. Markaan aynu degmooyinka ka hadlayno, ninka la dhahdo Mawlid Cabdilaahi
Degmada lix iyo labaatanka Juun horta maayarow soo moogid annagu maxaa inaan la deganay degmada 26-ka Juun waan la deganay, soo moogid?
Afka yaro horaad ka degantihiin adeer, inta yaro horaad ka degantihiin.
Waan deganay Macnaha dee anigu degmo dadka Axmed Dhagax waan degan oo Arabley waa ku dhex jirnaa.
Waa degantihiin, waan ogey, waan ogey, waan ogey.
Waar Koodbuur baa aniga alay leena u kaadiyo. Bal sheego percentigaad ku haysatay inaad.
Mee macnaha qaar baa mooday inaan anigu deegaanada qaar baa saana moodaya. Anigu Hargeysa waa degnaa, Axmed Dhagax waa degnaa, sidaa imika maayirku uu qorayaba Juunna waan degnaa sida haye markaa 75 baa ka hesheen, sax?
Marka Gacan Libaax 75% baanu ka helnay. Ibraahim Koodbuurse u dhammaystiran tahay, Gabilaysay u dhammaystiran tahay, Faraweynesay u dhammaystiran tahay, Beligubadaas u dhammaystiran yahay. War codadkii ugu badnaaba Kulmiya gobolka Maroodijeex ka helay, ma garatay? Markii horena waa meesha uu codadka ugu badan ka rajaynayey. Mawlidow, waynu ognahay, way soo baxaysaa, halkaasabanay ka cadnaa doontaa codadka uu gobolka Maroodijeex Muuse Biixi Cabdi Xildiid ka helay.
Waxa weeyaan reer kale Arab Sheekh Isxaaq iyo Subeer Awal siday u dhammaystiran yihiin waxay u codeeyeen Muuse Biixi Cabdi baa loo codeeyey, ma garat?
Aad iyo aad.
Oo xisbigoodii baa inaad soo saareen dee Cabdilaahi Darawalo waxa weeye baan dee markii horeba macaa war macaa kharashka uu
Waayo Horseed idinku imisaa siiseen? Hadduu dee saas hadday saatay uu soo baxayaabe, Horseed imisaa siisteen?
Horseedniyo kharashkii ay ku ololeynay annagaa ka bixinay, baabuurta shidaalka annagaa ka bixinaynay. Waxa weeye munaaqibiinta yacni dee fanki xukuumadda garab istaagtay, ma garata?
Wacalaykum salaam. Yaar u kaadi horta, dee dood baa socotay, bal u kaadi, waxbaa socday inaan wax kusinayna u kaadi. Haye.
Intaa jirtaan doodooda anigu laba kalmadaan dhahay.
Hal daqiiqa mawlido ikaadi, hal daqiiqa mawlido ikaadi, hal minute.
Yaar maanay yaar bal u yar kaadi maama u kaadi.
Inaadan Mawlid deji badda inanta inoo dejidee.
Ha. Meel lama dejinaya, u kaadi, qol lama dejiyo meesha, cid lama dejiyo waay.
Kan laba kalmad
Yaar bal u daa tiraa, sii daa, sii daa.
Layma dejinaaye, fiiri.
Be sii daa. Ha.
Mawliidow, salaada subaxa markaan tukaday waxaan galay khad ku jiro wiil madaxweynaha uu qoran yahay oo Garxajis ah.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof weyn ah oo weliba xanuunsan, wallaahi maroori jeex iyo wax imikala kasaaye. Dadka saasaa loogu qabtay codka mobaylka. Warkeyga maqlaysaa? Yaa u codeynaysaa wadan, yaa u codeynaysaa? Saddex nin aa laga helay oo waxa kuwa oo Muuse Biixi safkiisa ah. Warkeyga maku galay?
Ha, waa deegaanka degmada, waa deegaanka warka.
Laifaan u fiirsanaya un ku dhafray habeenkii dhan.
Sax.
Maroori jeex dadka waayeel iyo dad reer baadiya u badnaay. Xataa waxaa loo diiday kii warqadii kaarka keliyay wataan. Qaar gudaha gale toban tobanaa loo gelinaya. Qaarka gudaha gale waxaa lasoo yiri SEF magacyahaas maba ku jiraan meesha. Kombiyuutarkana 2 bil ka horaad ka sheekeysa, hala baaro koocilada ku yimid. Adigu meesha filinaa ka socday, meesha Maroori Jeexa la dhahayo filin aa ka socday, daacad ma ah.
Waay marka mucaaradkaa guulaystaa tiri maana mucaaradkaa guulaystay. Ah, sax.
Yaa war dadka safnaay safka ku jiray waxay yimideen salaad subaxiyaan ku dhahay 3 sacaa la keenay sanduuqdooda.
Waay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Wallaahina seexan saasaa u fadhiya u fiirsana, Ilaahay markhaati iiga dadkii wateen xataa meesha magaca waxa lagu qaara habaabay.
Mee waaxda Maxamuud Haybe Wadani baa ku badan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaa la yiri inta kuma lihid inaad ku ridid kaarka, meel kalaa loo diray. Wiilkaa hagaaya, wiilkaas raadi framshinka dhan ninka haya, wiilkaas waa madaxweynaha la dhaho asagaa ku jira oo
Mee waa mahadsantahay maanay deegaanka aad sheegtay deegaanka aad sheegtay waa xisbiga Wadani baa kasoo jeeda. Marka waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waay bal sii daaya.
Marka
Waaye waxaan siinayaa Yo Hangool aan siiyo hordhigo ikaadi Hangool sii daa, ninka xisbiga Wadani sii daa.
War waa si wanaagsan Mawlid, Mawlid. War aad baan kuu salaamay Mawlid Xaaji Cabdilaahi Cumar, tii gobonimo inaadeer marka koowaad.
Aad baa kaga qaldan.
Horta degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Koodbuur, dhammaantood 89% waxay codka siiyeen xisbiga Wadani. Kolley waxaana sheegi doonaa dhaatada imika hordhaca ee soo dhacday ee inoo muuqatay dhammaan ummadda iyo muraaqibiinta iyo cid walba kasta ogsoon tahay. Halkii markii hore aanu filaynay in 220, 230 xisbiga Kulmiye ku adkaan karayo, iminka waxay maraysaa natiijadiisu meel aad u hooseysa, 120, 122, wax saasa. Halka xisbiga Wadani maraya boqol iyo dhowr iyo siddeetan kun oo ururadii ay la qaybsadeen codod fara badan oo kalena ay xumaadeen. Marka natiijadii gobolka Maroodijeex already way isku hagaagtay. Waxaan micno lahayn oo aad u yaro faraguudkooda ayaa xisbiga Kulmiye uu wataa 2-3 kun wax saasa. Gobolkii Awdal ama gobolkii aqoontu taalay siduu u dhammaa hal dabala.
Waay halkaa Cabdi, halkaan ku weydiiya Hangool, Hangool waxaan ku weydiinayaa.
Eeg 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 eeg, Mawlido, Mawlido, su'aal ma weydiiyaa?
Hawaad ma weydiinaysaa maxaa gobolka waa sii daa, weydii bal, ha sii daa.
Abtiye, ana waa rabaa inaan hadlo.
Ninkaasi wuxuu qirayaa in gobolka Maroodi Jeex aanu kaga adkaanay xisbigii mucaaridka inaanu kaga adkaanay buu qirayaa.
Ukaadi.
That means ogow mar kastoo nimankan waa mucaaride, wax weyn hadday dhahdaan waxbaan ina dheeriyey.
Muxaafid baan caawe, mucaarid baa ta adigu ya.
Ogow Ninka hadda mudgel hagolo ikaadi, hagolo ikaadi.
May, waa iska wada hadlinaa inaad ere miig maaha, waa caadi, waan wada hadlinaayo ku soco.
War waa iska caadi ah doo falanqeynayna ma jirta.
Mee maayarow sababta Kulmiye ugu adkaanaya waxa weeye codkii Gabiilay oo dee Ilaahay og yahay baa kusoo dhacaya, ma garatay? Codkii dee aad dee dhowr iyo siddeetan marka 60 baa kusoo dhacaya moogta.
Ha ha.
War gabiil war.
Codka Gabiilay horta mee Hargeysa Kulmiyaa ku badinaya, sababtuna waxa weeye waa codka Gabiilay.
Mawlidow, Mawlidow, sax baa ku sheegay.
Mawlido, Mawlido, wallahi Cabdo, sida.
Inaad u yarkaadi u kaadi sida Cabdow sida. Maya, wixii waa in la qirto moogta, waa Gabiile horta codkiisa soo dhacay Hargeysa suma Hargeysa hoos
Marka mawlida horta fashil.
Marka imise imika ka sareeya 4000 miya?
4000. Eeg, markii hore natiijada halkan filaynay 500, 479,000 oo cod baa yaalay. Codkii la filayay 497,000 ee cod ahaa may wada codaynin, waxbaa isdhimay. Si kastaba ha noqoto, 180,000 baa markaa advantageka amba sidii qaabkii markii hore aan kusoo analyse garanaynay oo noqday xisbiga Wadan inaan u qorshaynay, xisbiga Kulmiyana 240,000 aan u qorshaynay. Se laakiin waa iska bedeshay shaxda halkii. Iminka 187,000 oo cod xisbiga Wadani baa ay wata, halka laba boqol iyo halka 190,000 iyo dhowr kun uu wato xisbiga Kulmiye, waxaan 5,000 aan ahayn uu ka horeeyo. Xisbiga UCID baa isaguna tiro aad u fiican keenay oo dhowr iyo afartan ah. Markaa runtii waxaad odhan kartaa uun dee inaadeer hawshay wadeen iyo qaabkay ololeeyeen iyo qaabkii markii dambe ay usoo baxeen islaamba sanaaduuqda u bedela, ummadii baa indhaa kala qaatay. Qaabkii wixii baa kala dhaqaaqay. Marka runtii waxaan filayaa wixii baa kala dhaqaaqay. Marka runtii waxay noqonaysaa in ay hawshaasi isku dhammaatay, sanduuqaana laga arkayaa. Waxba ilaahow aanu waaga waraabayo cunin maayirow, haddii halkaa aanu sii wada joogno adiga oo qiraya oo leh ee waan ku daba taagana muxaafid baan ahay.
Sax, hay.
Absolutely, kaama baryi maayaba.
Anigu kursigaana ku fadhiya imika, ma garat, Mawlidow?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waar balse kicigo soo dhawow.
Aan soo dhigo.
Waay, sii daa maayo.
Ceerigaaba isaga codba ka yimiba, maxaad saki ciga u siinaysaa hadalka?
Waar saka ciga waa xanaaqsanaysaa ka odayga oo dagaal buu inagu qaadaya.
War waxba ma jiraan, Ceerigaaba caawa lama dhegeysanaya, ma hadlaa.
Odayga waa dagaalamaya. Waar sakiyo soo dhawow, soo dhawow. Waar maayarkii Burcaa soo galay, maayarkii Xeergaa soo galay, maayarkii Ismaaciil yar Ismaaciil Xaaji soo dhawow.
Aad iyo aad. War Mawlid Horta aad baan Mawlida ku salaamaya.
Abtiyo anaguna hadala dee.
Abtu yarkaadi waaye, sida waad baan kaa qaada saaxib sakiyo, bal sida sakiyo siyaasi baa tay, sida maayar sida hay.
Mawlida horta Somaliland guud ahaan sidii laga filanaya codadkii dadku may wada codayn oo 1,200,000 baa yaalay. Dadka codeeyey waa half in ka yar weliba oo 500 iyo wax yar baa codaysay.
Arrinta sax.
Tusaale waxaa kugu filan wixii la odhan jiray Maroodi Jeex waxaa yaalay 500,000 oo wax yar dhiman. Waxaa codeeyey half, 240, 250 baa codeeyey. Sanaag kadaalik, Togdheer kadaalik, meesha la dhaho Awdal 181 baa yaalay, 79 baa codeeyey. Marka horta halkaasaad ka garanaysaa oo halkan oo keliya maaha, waa guud ahaanba. Saaxil oo aad garanayso oo 92,000 yaallaa 38,000 ka codeeyeen. Halkaa markay taagan tahay halkaa markay taagan tahay, horta hal arrin baan qolada Kulmiye ugu bishaaranaya, reer Kulmiye waxaan ugu bishaaraynayaa in xisbigoodu soo noqday, ma garatay, weliba kaalinta saddexaad galay. Qolada reer Kulmiye midaasaan ugu bishaaranaya, ma garatay.
Arrintaa waa Haye.
Xisbigu wuu soo laabtay, xisbiga Kulmiye wuu soo laabtay, kaalinta saddexaad buu ku jiraa, laakiin nasiib xumo Muuse Bixi waa ku daayay, ma garatay.
Muusa dhacay markaa murashaxnimadiisa.
Oo halka Muusa dhacay madaxtooyadii, laakiin xisbinimadii kaalinta saddexaad bay soo galeen oo kahaba ka horreeya, ma garatay. Waa warka xaqiiqadiisa aan been lahay.
Xisbiyada soo baxay waa Sax. Xisbiyada soo baxay
Ma ururada mise ma madaxweynaha mise ururada?
Mee kuwa Mee imisa xisbi qaran noqday?
Ya.
Imisa xisbi? Saddex baa la rabay, imisa noqday?
Waxa noqday Mawlido kaalinta koowaad Wadani baa kusoo baxay, kaalinta labaad ka, kaalinta saddexaad Kulmiye.
xisbi qaran. Waa la arki doonaa, waayo qiimeyntaada waan gartay. Haye.
Saddexdaad haa. Waxaan kaloo ku darayaa arrintan aadka loo buunbuuninayo ee laleeyahay 150,000, boqol iyo waxaan boqol iyo warkaas xaqiiqadiisu waxay tahay Muuse Bixi codka lagaga adkaaday waa cod ilaa iyo 80 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa, ma garata. Laakiin buunbuunintan badan ee laga dhigayo 100,000 iyo 200,000 iyo arrintaa sida xaqiiqada waxuma jiraan, laakiin in laga adkaaday, Muuse laga adkaaday oo cod 70,000 80,000 laga adkaa waa xaqiiq. Haddadanna waxay codsadeen markii ugu dambeysay in Awdal dib loogu hubiyo oo codka Awdal loo hubiyo. Codka Awdalna waa loo hubiyey, sidii unbay soo baxday. Waxaa dhici doonta wiigan oo dhan waxay ku jiri doonaan goob hebel iyo goob hebel hanaloo hubiyo oo hubintaasay ku waalanayaan. Marka codadkaa si kale haddaan kugu dhigo, gobolka Sanaag codka 50,000 ee ka codeeyey Muuse Bixi 4,000 buu ka helay. Dhowr iyo afartanka kalena waa Wadani. Tog Dheer oo 104,000 ay ka codaysay, 88 Wadani weeye. Meeshii la odhan jiray Caynaba oo 17,000 ka codaysay, 12,000 baa ah. Awdal kadaalik. Marka halkan waxaad ka garanaysaa gobolkii Maroodi Jeexna waa la isku barbar dhacay oo waxa weeye barbaraa la noqday, ma garatay?
Ama wax yar buu Kulmiya sarreeyaa, macnaha Kulmiya horta wuu sarreynaya, waayo meelo badan cod badan buu helaya, sax.
Mawlida waxa iskoostay wuxuu yahay Gebile oo kale oo cod 88,000 ayaa yaalay. 88,000 waxaa iskugu soo ururtay 39,000 bay iskugu soo ururtay. 39,000 ma aha cod Kulmiye u khaase, waa cod xitaa Wadani leeyahay oo weliba la odhan karo awoodda maaragtay waa isla qaybsadeen, ma garata, oo ummadihii kale o dhan baa ku nool meesha, ma garata?
Waa gartay.
Hargeysa dhexdeeda kadalik. Marka
Sax, waa gartay.
Marka xaqiiqadu waxay tahay, warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Somaliland caawa ay dooratay ee dooran waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Weliba waxaad maqli doontaa 12-ka caawa waxa loo gaadho madaxweynaha oo loo diray ciidanka ilaalada khaaska ah, baa runtii maqli doontaan maaragtay 12 saacadood ka bacdi. Warkaas waa kaa. Saddexda xisbi ee soo baxayna waa saddexda caddaanka, waa Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye. Weliba Kulmiye kaalin saddexaad ku jira. Intaasaan ogay anugu, war dhexdhexaada weliba.
Sax, marka waad ogtahay, Sakiyow, in barigii cod yar uu ka yimid oo saad qirayso 50%. Sax.
Bari maahee, Somaliland oo dhan de, Mawlidow, caasimadda oo 500 taallaa 200.